Okay. Abu abu. Rasmi Rays. Farxiida boosle dhilo ekaatiye. Adiga wadnahayga. Xamdi Bila maba isdhabtay iyadoo iska degan tahay, suufi waa. Boqoradda Kaaraan. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo Imaan Amiin, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Allah yacizak. Maanta asxaabta, sida ciwaankeena soo aragtay, muuqaalkeena waa City. Si walba ahaato, horta heesta aan rabo inaan hadda qaac ka wada siino, heestaasi the one and only legend of the legend, alfanaan Dayax Dalka Nuurkiisa aa qaaday. Sidoo kaleeta heestaaniti waa uga gol fadhiyey yaa inta qofood ay soo sameyn doonto. Isla markii intaan sugay waxaan arkay dhowr iyo toban kun qofood, macnaha ku dhawaad 10,000 oo qofood aa soo sameyn. Absolutely, markaasaan dhahay heesta way kacday, inababa caadi maahan. Sidoo kaleeta Dayax Dalnuurshe heesihiisa inta badan markuu TikToka soo qaado waxa waaye high to high waaye, magaalada dhan ay qabsataa weliba TikTok. Si walba ahaato, heestaasiita aan isla fiirin doonaa dadka siday ugu soo falceliyeen ama sida ay ugu soo sameeyeen. Okay, muuqaalkeena waa inoo bilowday. Ina geli marka TikToka. Okay, TikTokan galnay. Ad webel webel hebel waa adag yahay videogan. Okay, hebel waa adag yahay videogan.
Gabadhan quruxda badan maa naaleed.
Ayey.
Waraa gabadha markaa naaleed madaa qabtaa?
Haye.
Eh?
Hadis qabo, maxaa ka ogtaa aday miska fidiyele?
Sug sug, ninkan ani asaga waa maanta waan kala jijibini.
Aabahay waaye.
Sodogee saa u sugaa ereygaas inas dhahay sodogee he.
Yaa.
Qabo ka jigmo yaro jigmo yaro. Wallahi TikTok horta inta badan markaa daawanaya waxaa jeclahay waxyaabaha faniga ee inaan daawado.
Waxaa ku weydiiyey waxaad u baahan tahay.
Soomaalida weynkooda iyo yarkooda waa wada qa dash dash qa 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 e n yihiin. Iya, maxaa laga soo gaabiyey ereygaasi? Okay.
Naftaadana ay u baahan tahay aadan ka maarmi karin maxaa waaye? Nimanka. Nimanka? Haa. Nimanka ma maarmi karin? May. Faarax, waxaa ku weydiiyey waxaa
Faarax duqi xitaa Faarax ma dhahde. Arra ummadda islaama horta Soomaali wax ka dhib badan ma arkaysaa?
Naftaadana ay u baahan tahay aadan ka maarmi karin.
Waa haweenka.
Haweenka. Ma maarmi karin?
Lagama maarmi karo.
Waxaa ku weydiiyey waxa aad u baahan tahay.
Wiilkaana maxaa iska jawaaba? Oday waaba la gartiye, haweenkaas ba dhahe ee wiilkaa maxaa iska jawaaba? Gabadha aslanba ayada el khalda aan wiilkan yaba haddii su-aashaasiid weydiinayso. Okay.
Naftaadana ay u baahan tahay aadan ka maarmi karin waa maxay?
Waxa oona ka maarmo waa adiga. Sababtoo ahna waa qurux badan tahay.
Waa qurux badan tahay. Saas darteed aa iga maarmi.
Haa.
Mahadsan. Su-aashkaada waxa
Ayadaa bayaabtaba waxay dhahay ninkaa macajsiyaa wiil yariis waaye, waxaa istaagan yahay adaba waa qurux badan tahay, maba kaa maarma camal. Markii nin dhahaa beena umaleysi, wiil yaraa ma galo, nin yaraa ma galo, beena umaleysi. Markii nin dhahaa waa kay kaxaaxaawiya NBA sibe. Maantana sidoo kaleeta afugaadhaa shiitay, laakiin aan been ma lagu barina, been maan shaa may ama shiidina walaalkay shiid aan sida loo cawaay leh kasaa. Okay.
Waxaa sheegtay waxaad u baahan tahay oodan ka maarmi karin naf.
Waxaa u baahanahay waxaa weeye wax kugu yeelo waa u baahanahay.
Ka daran oo dibi dhal haye.
Macnaha waxaad u baahan tahay naftaadana ay
Xiriir ma ka dhexeeyo, wax ma ka dhexeeyo. Qoftaan su-aalay qof weydiinaysaa waxaa la taagan yahay wax ku yaal maba ka maarmaba haye.
U baahan tahay oo aadan ka maarmi karin.
Haddii wax kugu yeelo kama maarmi karin. Waxaas waa dahab weeye, waxaa waa dahab weeye.
Waxaas waa dahab weeye, indha adkaa.
Ayaa ka mahadsan. Maano su-aashkooda waxay ku leedahay waxaa sheegtay waxa aad u baahan tahay naftaadana ay u baahan tahay oo aadan ka maarmi karin.
Waxaa saddex su-aasha isku dayo. Waxaa waaye ereygan habi.
Naagmiya?
Kan xariif kale ereyga naag maba ka maarmo masba taagan yahay.
Naagba.
Haa.
Sidee noogu maarmi?
Habeenkii aad baa u qarwaa.
Dhibaatada iskaabulada haysata.
Waayo, okay, waa mahadsantahay. Waxaa ku weydiiyey, waxaa sheegtay waxaad u baahan tahay, naftaadana ay u baahan tahay, ka maarmi karin.
Waxaan u baahanahay, naftayduna u baahan tahay, aanan ka maarmin.
Maxaa waaye?
Ka maarmi karin.
Ka maarmi karin. Abayo, waxaynu ku yaalla. Waxaynu ku yaalla.
Soomaalida weynkooda iyo yarkooda yaa abateeda u furan abateed. Okay, si walba aad horta inta badan TikTok waxaan ka daawado kuwana ugu badan. Marka haddeertaan waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka aan rabno inaan reaction ka bixino. Horta muuqaalkaas sitoo soo diyaarsaday heestaniti waaye. Okay, heestaan aan rabnaa inaan hal mar qac ka wada siino. Absolutely, heestan waxaan soo sameeyan ku dhawaad 10,900 qofood. Almost wuxuu ku dhow yahay inuu gaaro 11,000 oo qofood. Okay, qofka ugu horeeya ee soo sameeyey haye Habi Xilwa. Okay, okay, hagaagsan ga abu herta intaas yar qaabku heesa Dayax Dalnuurshe usoo geliya ama laxanka qaabku macnaha asiga codkiisa ugu dhigay inababe caadi ma ahan. Okay, haye, okay, Anush iyo Mohas. Okay, Anush Mohas Alibaba. Okay, hagaagsan ga. Oh my days, abshir weeye aanay ka tiraahdo. Hayiga ababababababa. Axyaa erey, axyaa hees, axyaa jeceel, axyaa romantic, axyaa lamaane. Heestaba waxaa is leedahay macnaha. Oh my days, qaabkay u wada qaadeen iyo barta heesta meesha ay taalo waa iswada leedahay. May waraacsan tahay adaa iskaa bulaya, maxaan kuu sameeyahay? Iska oynaya albaabkiina iska xirta Shadiye. Okay, aqbal weeye hagaagsan qalbigii ruuxdii adigaa wadnahayga. Oh my days, absolutely another extra oo cusub oon bartay hadda kadib haya qalbigii ruuxdii wadnahayga aqbal waaye ereygaaga. Okay, Warda Habi aan Sumay Qurux haye hagaagsan abshirii ruuxdii wadnahayga. Oh my days, okay, macaaneyd haye Dayax waa kan ambag hagaagsan ruuxdii wadnahayga. Dayax Faarax lagu baasta caadi aad tahay saaxiibo aawa baloondii dheelaysaa. Okay, wiilow ta wiilo taco, wiilo taco, oh, wiilo taco. Abshigii ruuxdii aniga wadnahayga. Oh my days, waa lay cayuumay, ishaas aa iga yaraatay ee iisoo duceeyo. Maasha Allah, wiilow taak waa la cayuumay, haloo duceeyo, anigana waa u duceyn doonaa. Ilaahay ishaas sid bini aadanka Ilaahay ka qabto. Okay, haye, enjoy. Maxaa sameeyoya taar mastumoya taar haye si camal makeup free miya aluba ka maxadaras macaaneyka oo Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiya the boss lady. Okay, queen of Ismail iraahdo one day ago aa muuqaalkanid lasoo sameeyey. Macaankaada hagaagsan qalbigii ruuxdii adiga wadnahayga. Oh my days, okay, haye Ababababa. Hagaagsan qalbigii ruuxdii wadnaha wadnahayga macaanaygaad itiraado aqbal weeye hagaagsan qalbigii ruuxdii adiga wadnahayga. Oh, okay. Abu abu. Okay.
New actionkan horta waa laga xadiye. Action cusub hadda inaan keensada miya? Macnaha actionkii on rabi isla markii aan in lii fiiriyo, qof kale loo fiiriyo. Action cusub inaan soo raadsado. Okay, dude, Cabdisalaam iyo aqbal weeye. Haye, qalbigii ruuxdii adiga wadnahayga. Tiraahdo aqbal weeye wadnadaada hagaagsan, qalbidii ruuxdii adiga wadnahayga. Cabdisalaam, maasha Allah. Horta wiilkaan saa ujeeda jeceel ahaa, waa ka dareema indhihiisaan ka dareema, because haween iyo maalin muhurdo wiilkaaniiti saa ka dareema indhihiisa, maadaama dhakhtarka jeceelka ama macalinka jeceelka ama maalmaha iska dareema inaan ahay. Wiilkaaniiti niyo dhafar dhafar ahaa. I think waxaan malanaa jeceelaa kastoo yar luuq gashtay. Okay, Rasmi Rays, Farxiida boos le dhilo ekaatiye hagaagsan, qalbidii ruuxdii adiga wadnahayga. Okay, abshir weeye macaanayga didiraado, aqbal weeye taladaada, aqbal weeye xabiibi taladaada hagaagsan. Haddiiba aadan xaajigaaga tala wanaagsan aadan siin karin, macnaha si aan ka wada leeba ii soo fakatay. Okay, ruuxdii adiga wadnahayga. He, Boqor Saajin. Qalbidii ruuxdii adiga wadnahayga. Oh, magaciisa Joker Khan. Aqbal weeye.
Xabiibi taladaada hagaagsan, qalbidii ruuxdii adiga wadnahayga.
Okay, nada markii lamaad. Okay, Marriage in the building. Aqbal weeye adiga wadnahayga. Anaa kuu qaada marriage maadaama aadan kaligaa leetahay. Yaa partnership, partner paid partnership. I think TikTok wax cusub ina soo saaray aan u maleynaa. Aqbal weeye jecelkaaga. Okay, yaa kaleeta waa qof kale meesha magaciisa ma ku qorno. It means maadaama aan keliga intaan fadhiya anaa lii qaaday. Siham Tahliil ahaa, hees way dhaaftay tan. Absolutely. Taladaada hagaagsan, ruuxdii adiga wadnahayga. Oh, okay, Libax naag. Aqbal weeye hagaagsan, abshidii ruuxdii adiga wadnahayga. Okay, abshir weeye. Cabdisalaam idhii. Okay, wiilkaan jecel ahaa. Hagaagsan, qalbidii ruuxdii adiga wadnahayga. Suusu in the building. Miyow miyow, maxaa ku dhacay? Indhaheeda dhan guduud, wejigeedan bararaa ku jiro. Maxaa xanuunsan tahay? Maxaa dhaca miskiinta? Mase iidan jecel laa gale? Ana waa fahmi la-aya mogtahay sheekooyinka meelahan kasoo socda ah. Okay, jiraado qalbigeeye taladaada hagaagsan, qalbii ruuxdii adiga wadnahayga. Okay, Deex Dalnuurshe, Sayga Xaaji, Sayga Xaaji. Think wiilkaan arkay umalana. Qalbigii ruuxdii adiga wadnahayga. Ay Dayax Dalnuursha ujeedo waa kacsan yahay. Absolutely, heestaaniid in ay hees kala kacsan, weliba enjoy la kala enjoy inay tahay asigaa ka dareemay, macnaha sida uu ugu raaxaysanayo. Fanaaniinta qaar waxaa jiro heesta ayaga shakhsi ahaantooda uu soo qaado ku raaxaysta aa jiro, iyo kuwa qaar heestan iska qaata camal, iska dhig camalna, akaafakata camalna, saas ay kuleeta ay u qaadaan. Laakiin Dayax Dalnuurshe heestaaniiti asi ahaanba way cajabisay. Absolutely. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe heesihiisa waa taaganaan gacnaa u taagay. Tamiim Sabraan waa kan. Cabdalla Mustalifa, aqbal weeye haliil taladaada hagaagsan, qalbidii ruuxdii adiga wadnahayga. Okay, ana intaan dheel iyo jaas iyo heesta raaraaco meeshaan sheekaaba ka socotaba. Okay, ma dhamaatay? Okay, Labadan isku ekaa. Ah, waa la khasmisaa keemintan. Okay. Kuma ritaaj idiraahdo aqbal weeye macaanadaada hagaagsan, qalbidii ruuxdii adiga wadnahayga. Okay, allo boy, qabkii dhaa iga gaday. Haye, aqbal weeye hagaagsan, qalbidii ruuxdii adiga wadna qod ee qosol. Queen Ardina, aqbal weeye adiga taladaada hagaagsan, qalbigii ruuxdii adiga wadnahayga. Queen Ardina, inaad dheer tahay kumale jiri, waa gaaban tahay be. Aqbal weeye xabiibi taladaada hagaagsan. Markii afraad arko dayax waa ka boodeynaa. Ramlo Azan family, wow. War gabadhaan waa kasaa, gabadhaan waa kasaa. TikTok waa i wareereysay, may waa i wareereysay. Maxaan ka wadaa macnaha TikTok markaa saas u gala iga soo horba, babe, hebelow, xaajiyo, kambalow, waa kuu xiisa, nafta igaga qaadi. Isu markay hadlaysaa weli aan jeclahay caawiye dhiib socoto waaye. Xaajiga waa wareeriye. Iyada ma horta ma soo khalda macna iyada naftirkeeda waa kanaay. Baby, wax la sheegay ninka si u dhibto aawa ma ku jira miyaa muuqaalkaas? Ma ka saarta alle ma igu dhibeys macnaa markii anaa rabo lama soo galaa sukaa keenaysaa malaya waa ka daya daya.
Fiican, maxaa la hurdaa?
Dhiib lii waa tag ilaa carshiga soo deg.
Waa.
Dadade. Horta gabadha inay dhib badan tahay aad iyo aad loogu dareemaa. Sidoo kale horta maasha Allah, ayada iyo xaajigeeda Ilaahay isku daysto, waa famil aad iyo aad u qurux badan. Yeah, absolutely. Gabar sidaan u dhib badanna maasha Allah aad ay u fiican tahay. Okay, haye, si camal imaan yar waa kan. Haye, mukulaala meesha u saara. Ana mukulaal waa ka baqi jir markaa yaraa leeyla, hata markaa weynaad lee jeclaada. Okay, aqbidii ruuxdii adiga wadnahayga. Aqbal weeye macani taladaada hagaagsan, qalbigii ruuxdii adiga wadnahayga. Aqbal weeye xabiibi taladaada hagaagsan, taladaada hagaagsan, qalbigii ruuxdii adiga wadnahayga. Dayax dalmakiis Malyan Cabdallah. Aqbal weeye xabiibi taladaada hagaagsan, qalbigii ruuxdii adiga wadnahayga. Soomaalida horta waa hal dhaqanaya dadka adduunka ku nool ugu duwan yihiin, mogtahay in gabar iyo gabar ay u dhaqmaan sida nin iyo xaaskiisa oo kale. Soomaalida la gaarkeeya hees cusub ah. Sundus Saacad. Xabiibi taladaada hagaagsan, habsidii ruuxdii adiga wadnahayga. Ye. Okay. Sin model. Arooska caawa u shidanahay. Absolutely, aad u qurux badan tahay. Qalbigii ruuxdii adiga wadnahayga. Aqbal weeye xabiibi taladaada hagaagsan, qalbigii ruuxdii adiga wadnahayga. Wow, maasha Allah, famil aad iyo aad u qurux badan. Xabiibi taladaada hagaagsan, qalbigii ruuxdii adiga wadnahayga. Okay. Haye, Manchester United iyo Liverpool Unitedka, Brighton Unitedka, Chelsea Unitedka, Man City Unitedka, Arsenal United, Liverpool United, Brighton iyo Chelsea. Brighton, Chelsea, Man United ku dhimatay be. Aan wax kale inay badisay sugayso aan sugayo. Okay. Habeen waxa la xayeysiiyo Xamdi Bilan. Aqbal weeye xabiibi taladaada hagaagsan, Qalbigii ruuxdii adiga wadnahayga. Xamdi Bila maba isdhabtay, iyadoo iska degan tahay, suufi waaye, min Allah ana camal waaye. Okay.
Abshi weye macaan ereygaadi tiraahdo.
See camal?
Aqbal weye.
Hee.
Taladaada hagaagsan.
Hee, inaad la socotaa be.
Ruuxdii adiga wadnahayga. Abshi weye macaan ereygaadi tiraahdo. Aqbal weye xabiibi taladaada hagaagsan. Qalbigii ruuxdii adiga wadnaha. Abshi weye.
Filin Hindi inaan daawadayaan kumulaa, meeshaan ba iskaaga dhex jiraa.
Abshi weye.
Okay, duet waa kan.
Abshi weye.
Duet sida caadiga ah.
Abshi weye macaan.
Duet maa kan?
Tiraahdo.
Soomaali gorta ilbixiisaa la yaabana ana. Maxaa Soomaali ilbax waa bee. Adiga wadnahayga.
Abshi weye.
Boqoradda Kaaraan. Okay, aqbal weeye xabiibi taladaada hagaagsan, qalbigii ruuxdii adiga wadnahayga. Okay, horta si walba ahaato, heestan inababa caadi ma aha. Horta gaar ahaan ani waa iga gadan tahay 100%. Adigana waxaan ku weydiinaa, heestaaniti the one and only alfanaan Dayax Dalnuurshe uu soo qaaday, boqolkiiba meeqaa siin lahayd? Aniga 97% aan siin lahay, because waa iga gadan tahay muuqaalka, inababa caadi ma ahan. 100% xitaa waa u qalmaa, laakiin aniga ahaan 97%. Okay, marka waxaan degaynaa meesha ugu hooseyso. Marka gaaranaa meesha ugu hooseyso horta, because almost ku dhawaad 10,000 oo qofood oo soo sameeyeen. Okay.
Abshi weye macaan ereygaadi tiraahdo. Aqbal weye xabiibi taladaada hagaagsan. Qalbidii ruuxdii.
Heestaas jecel waay, heestaas jecel waay. Uzi b ma qaadin, dooni b ma qaadin. Heesta Dayax Darnuusha laga qaada, miskiinkii Dayax Darnuusha. By the way, si walba aato, waxaan maleynayaa asxaabta maanta muuqaalkeena inaan ku raaxaysano. Sidoo kaleeto muuqaalkan aad u dheeraa aan isleeyahay, sababtana wax kale ma ahan, saawad ognahay heesooyinka ugu mac waa ku wada raaxaysanaa. Enjoy la kala enjoyna waa ku gal. By the way, aad iyo aad waa maastaa muuqaalka daawashadiisa. Muuqaalka ciidtaa kulman xageetiya bash bash iyo barwaaq iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.